Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Soomaala waadi salaama, soo dhawaada dhammaantiinba meel baad joogtaanba. Kilibkaana is wada gaarsiiya. Maasha Allah, dee Ramadaanta kolle si fiican bay inoogu socotaa, si wanaag qabow oo wanaagsan. Ilaahu nimcadaada noo siyaadi, Ilaahayow nimcadaada noo siyaadi, Ilaahayow dadka dhibaataysana dhibta ka saar, Ilaahayow dadka xanuunsanna xanuun ka qaad, Ilaahayow dadka Ramadaanta dhib ku qaba, dad baa jira gaastari oon xamili karayn, Ilaahu dadka u fudude oo shibir qarqaba iyagana u soo dir, annagana sontiyo salaada naga aqbal. Intaa ka bacdi, niman yahow, waa Ramadaan, waa run, laakiin haddana diinta inoo diidi mayso waxyaabaha runta ah in laga hadlo, waxyaabaha xumaanta ah in layska naahiyo, layska qabto, lagu dhawaaqo. Diinta inoo diidi mayso. Haddeen aamusno, de bahashaas way iska soconaysa. Midda kale, maxaa dadka loo yidhaahdaa war cadaaladda ku dhinto, war cadaaladda ku dhawaaqa, war cadaaladda ma garanaysaa ku hadla? Haddii la odhanayaa waa Ramadaan, waa caynkan, waa sidan, dee diintu inaga qaban mayso haddaan wax laqliya ku hadalno. Ilaahu noo daba dhaaf, laakiin anigu run baan sheegaya. Intaa markaan ka imaato, hadallada maantaan idin wadaa waxay tahay, ilmaadeerayaalow, ninkii Siyaad Barre la odhan jiray, Allah u naxariistee, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, maalinba marka kasii dambaysa, maalinba marka kasii dambaysa, waxaan sii ogaanayaa in laga gardarnaa, in laga khaldanaa, inuu ninkaasi ahaa nin cadaaliya, nin Soomaaliya, nin wadaniya inuu ahaa, inuu ninkaasi bilaa dembi ahaa ayaa isoo baxaysa. Wallaahi waa soomanahay iyo bilaahi waa soomanahay. Waa niyaddan waanu hadlaya, si niyad oo daacada baanu hadlaya. Cid qori iguma hayso, cid iguma laaluushin, cid xil kaga tooni maayo. Alxamdulilah, waa shaqaystaa ninkaas kalada baara, laakiin cadaalad iyobaa iga hadlaysinaysa niyad. Qofku markuu cadaalad iyo niyad ka hadlayana, cidna ugama gabado. Sababta aan Siyaad Barre u leeyahay, anigu Siyaad Barre isku qolana ma nihin, meelna kama soo gono baan garama, laakiin sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, ilmaaderayaalow, anigu horta waaban yaraabaa, saa sii garan maayo, laakiin imise warshadood buu waddankaa u dhisay? Imise laami waddankaa u dhisay? Imise waxbarasho waddankaa u dhisay? Imise shaqo abuur buu sameeyey? Imise leydh baa la haysta? Imise caafimaad baa la haysta? Imise dhakhtar baa la haysta? Imise dekadood buu inoo sameeyey? Imise airport buu inoo sameeyey? Dadku horumar bay haysteen, caafimaad iyo Etoobiya iyo Kenya kumay soo dhacayn. Dadku Soomaaliyiin bay ahaan wanaagsan oo bishaar qaata oo ladan, sida wararkaan ku hayno, waxbarashadu bilaash, caafimaadku bilaash, leydhku bilaash, biyuhu bilaash. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, waxa iga yaabiyey anigu waxaan waa sababtaan idin leeyahay, mar walba waxaan sii ogaanayaa Siyaad Barre in laga khaldanaa, Siyaad Barre in laga gardarnaa, Siyaad Barre in la dulmiyey. Waxaan ku garanayaa Ina Mooga ayaan example yar baan idin siinay. Ina Mooga, Siyaad Barre isagoo horta intaasoo warshadood iyo diyaaradood iyo airporto iyo dekadood iyo wax loo sameeyey oo haddana been laga sheegayay, waayo dee dad uu doortay oo dadkan imiga xitaa Hargeysa jooga ile waan soo halgannay, dadkii waxa weeyaan dhibta wada bay ka mid yihiin ee markii dambena naftooda la cararay bay ahaayeen, waxaana waddanka u qabane. Laakiin tusaale yar baan idin siinaya saad ii fahantaan. Ina Mooge ma 2 sano jooga Hargeysa? Maayirkaa maayirkii ka horreeyey waad ogtiina, waxba muu qaban oo godad iyo bilaacad iyo qashin iyo bilaayo waxba Hargeysa dhex daadsanaa. Dadkan iminka Ina Mooge daba jooga ku daba qaylinaya, maalin qura may hadlin, maalin qura may qaylin. Ninkaa wax qabtay xaggii loo mahadnaqi lahaa, maalin walba reer ayaa ka daba qaylinaya oo beenka sheegaya oo dulmaya. Naag baa waxa lagu sheeg lagu jiiray Jigjigeeri miya, xaggaa miyaa, bibuurta kala jeexan. Ina Mooge maxaa u keenay? Ma daraawalkuu ahaa? Ma ninka waday buu dhalay? Ma isaguu shaqaynayo daraawalkiisiiba? Ma gaarigiisa khaaska ahaaba? Maxaa u keenay? Shaambadan lagu dhufanaya maxay tahay? Waa calaashaan waxaan cunayno, waxaan boobayno, waxaan dulmiyayno hana arkin, isindhatir. Haddii kale maalinba excuse iyo shaambad yar baan kugu dhufanaynaa iyo dulmi. Waa tabtii Siyaad Barre lagu sameeyey. Siyaad Barre wuxuu dadku la dagaalamayey ee xidhxidhayey ee la baalkeenayey waa dadkan dadka Hargeysa dhibayey, iyagaas basaasayey, iyagaa isdulmayey, iyagaa isdilayey, iyagaa sumaynayey. Siyaad Barre markaasay ku shaambadayn jireen. Tabtii oo kale Ina Moogana ku socota. Waa tabtii uun. Ina Moogow, hana arkin. Haddii kale excuse markii loo waayay ninka wax qabadkiisa iyo horumarkiisa wixiisa, waa laba wuxun: waa Muuse la shaqeeyo, xusbiga soo gal, iyo waxaan cunayno boobina, iska indhatir, waddooyin noo dhiso, wax walba noo sameeya. Weliba saa ay tahay, isaguna uu isdulmiyo, wuu sameeyaa.
Waxaa la sameeyey ma 27 waddo mise 28 waddo? 19 reerkaa qaalinayaa loo sameeyey. Marka ilmaada rayaalow, iminkan inagu wax aragnaa, Siyaad Baratiisii ma aragno, tanaan aragnaa. Stupid man, caqli baa Ilahayna siiyey. Caqliga Ilahay wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garanno. Anuu markaan leeyahay beerta xayawaanka Somaliland weeyaan, waa sidan oo kale. Dad badan oo beerta xayawaanaa jira. Neefka xoolaha waa la sii daayaa, habeenkana waa lasoo xareeya, ood baa la geliyaa. Hadduu bahal qaato xoolahaas, odhan maayo mid baa naga maqan, waa nala cuno, waxnaa la sameeyey. Dacwoon maayaan. Walaalkay bay ga maqan, hooyada bay ga maqan, dhaabtida ga maqan, xoolo ma oran karaan. Caqli ma leh. Bal ummad dhan oo Ilaahay ka fadilay oo caqli siiyey oonu hadlaynin, bal ka warrama. Ama wax iska celinayn ka warrama, oo maalin baa afka loo duubnay ka warrama. Marka anyway, qodobkaa wuu soo noqon doonaa. Marka halkan waxaa aniga iga soo baxday sidaa ina Mooga loo dulmayo, iminka loo shaambadaynayo, maalinba been loo sheegay, maalinba wax loo bahalkeenayo, maalinba laleeyahay xil baa laga qaaday, maalinba loo leeyahay inan buu jiiray, inan isagaa ka dambeeyey, isagaa askarta ka soo daayey, isagaa caynkan sameeyey, ninkaa aan waxba awoodna lahayn oo isaga naftiisu u carcararaya ayaa Siyaad Barana loo dulmayey. Qof walba oo igu xidhan oo TikTok ku xidhan oo Facebook ku xidhan wuxuu fiirsada, indhaha fura. Waxaan idiin sheegayaa waa run, waan soomana. Hadday been tahay, waa been tahay dhah. Sidaa ina Mooga loo dulmayayo, sidaa waddan kale Muuse Biixi waxaa loo dhiibay Somaliland oo ilaa Laasqoro, ilaa Ceelaayo, ilaa Looyacadda ah calab ka babanayo, cashuurta laga qaado. Wuu ka soo cararay kala baroo badh. Xaggan galbeedkiina ma joogo, xaggan barigiina kala baroo badh wuu ka soo cararay. Ciidankina waa lagala wareego, hubka dhigis baa lagu sameeyey. Tiknikadii waa lagala wareego, hubka dhigis baa lagu sameeyey. Intaas oo kun oo qof buu laayay. Maalin walba qura iyagoo ka hadlaya reerkaas maad aragteen? Iyagoo ninkii waddanka baabiiyey, hadday Somaliland jecel yihiin, xitaa dowladba jecel yihiin oo daacad yihiin, Muuse Bixi iyagoo laha iscasli maad aragteen? Miyuuse hadday dadkani nool yihiin oran lahaa musharax baan ah oo waxaan doonaya madaxweynahan isku sharax, miyuu oran lahaa haddii damiirkooda nool yahay? Kii wax dhisay ee wax qabtay ee wax sameeyena waa la daba jooga, wax laleeyahay xil baa laga qaadaya. Kii wax burburiyey ee ciidankii baabiiyey ee dadkii xasuuqay ee dadkulaa madaxweynehan u ahay 3000, 4000, 5000 ka laayey ee tiknikadiina lagala wareegay oo calam kale ka babanaya Laascaanood maanta, oo Sool kala badh calan kale ka babanayo, oo Sanaa kale calan kale ka babanayo, na wuxuu leeyahay musharax baan ah, way u doodayaan oo way la socdaan. Marka Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, dad ow, wayn soomanahaye, xaqa lagama aamuso. Ilaahay xaqa ku hadla buu yidhi. War miyaanu khaldanna? Ma innaga wax inaga siiyin? Maxaa inaga siiya? Maxaa dadkan la iskaga qaban lahay? Maxaa waxaan loo arki lahay? Maxaa loo oran lahay war dee in waxaan ninkana in laga yeelo musharax maaha inuu noqdo, inuu xusbigana meesha sii maamulo maaha, inay sii fadhiyaan? Maxaa loo oran lahayo, loo sugayo, loo baryaya hadduu damiir jiro? Haddayna xoolo ahayn dadka Ilaahay xoolaha iyo bini'aadmiga wuxuu ku kala fadilay, dadkiina caqli buu siiyey oo waxa weeyaan wax ku gartaan, wax ku arkaan, hadli karaan, wada shaqayn karaan, wax samayn karaan, wax bahalkeyn karaan, wax bedeli karaan. Xoolahana Ilaahay uu nasaqayo, bila caqli ka dhigo inay dadkani ku noolaadaan, caana ka listaan, suba ka listaan, munaafacadsadaan, hilibka cunaan ayuu loo sameeyey xoolahan. Hargeysa dadka jooga iyo Somaliland, weliba Hargeysa, waa dadka waxaad soranaysaa waa xoolaha caanaha laga maalayo, waa la maalaya, canshuurtooda la cunaya, mid juuq iyo jaaqle male, maalin baa loo duubanaya. Shalay miyahayd markuu odayga hadlaya lahaa inankayga inta waxa la yidhi maxaad Xirsi soo dhaweys? Markaasaa inta gaadhi lagu afduubtay la sawir qaawanaan la tusoo, saasaan kugu samaynaynaa. Bal wuxuu la soo shir fadhiista daawo saad u yeeshaa waxaad TV soo fadhiistaa. Qori buu leeyahay, waan haystaaye, suu u baryaya muu yidhahda car waa ninka soo noo soo agbara oo halkaa xabad kaga dhufta. Ilaahay baa u baneeyey, jannaduu gelaya ninka inankiisa iyo gurigiisa iyo cindigiisa iyo maalkaa kugu soo doonta. Ilaahay baa kuu baneeyey. Wuxuu garan lahaa inta qori marka qorigaygaasaan qaatay, halkaasaan fadhiya, bal waa ninkay soo doonta Facebook iska soo duub, dulmi iyo qaadan maayo. Marka adeerayaalow, waan soomannahay, dulmi u qaadan mayno, una aamusi mayno. Annagu waan sheegaynaa, waana hadlaynaa. Aniga waxaa ii soo caddaatay hadalkayga, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Allah u naxariistay Siyaad Barre in laga khaldanaa. Maalinba waxbaa dadka ay arki doonaan. Siyaad Barre waa laga khaldanaa. Dadkii ka khaldanaa ee burburiyey waxay u burburinayeen waxbaan cunayna, waxbaan boobayna, waa kuwa baddii dhulka iibinaya oo Etoobiya ka iibinaya. Intay Siyaad Barre u dulminayeen, u eryanayeen, intaasay ahayd inay baddaa ummadda Soomaaliyeed iibiyaan, inay dhulka ummadda Soomaaliyeed iibiyaan, inay hawadaa iibiyaan. Hawada yaa iibiyey? Waqtigiisa ilaa lama iibin, iminkaa la iibiyey. Haye, dadkii caynkaa sameeyey baa doonaya maanta inay innagana yidhaahdaan ii aamuso, musharax baan ah oo dibii doorta. War meeshana laga kaco, wax la iska celiyo. Rabadaan rabadaan leen waana.